Maanta waa maalin kale. Walaashay, magacaa?
Hoodo.
Hoodo, Hoodo alla abuu gabadhan Hoodo reer Camar roodale laga wadaa waxbarta. Walaalkii, adigna?
Maxamed.
Maxamed, maxaa saca gacantan saane?
Waa sheenaha yar hadda.
Sheenaha waa miya? Ku reer Hargeysa ay soo marina. Okay, badan kugu bilaabaa. Ninkaa markaa fiirisid, dooqaag ma yahay? Si daacadna u sheegaya, si fiican u fiiri, ha sigal soo boodin. Ah, chicken up ku samee.
Caadi istaagde, muraayad iska saar.
Muraayad maxaa laga wadaa? Okiyaalka, sax waaye, okiyaalka siib. Lugta maxaa ku aragtay? Dooqaaga maaha. Okay, xaggoosu kaa soo jiidan?
Labistiisa.
Labiskiisa kow, maxaa kale?
Macnihii qaabkiisa, labiskiisa, waxyaabo badan dee.
Maxaa ka mid ah? Ii wadhee kule. Asadaa dhihi lahaa, ii sheegi lahaa, ii sharaxi lahaaye.
Dooqiisa, macnihii wejigiisa kabka kabta ah. Waxyaabo badan bay soo jiida.
Sax.
Dooka.
Midka hadda meel laga qaata ma leh miyaa?
Ma leh.
Muslim waa makadesi. Okay, maasha Allah, walaalka adaa kuwo.
Horta aniga gabadhan waa walaashay.
Walaashii?
Ha.
Ma hooyada aabaha dhaleen?
Dee may, gabar walbo Soomaaliyeed dee waa walaashay.
Maxaa walaashay, meesha dooqaa jiro waraa fiiriya wajxun dooqaa jiro. Gabadhan dooqaaga mataa soo jiidasho ma leedahay?
Horta dooqa noo dambeeyo.
Haye.
Gabadhan hal erayaan leeyahay.
Haye.
Walaalay, dooqan iyo quruxdan meel noo dhig.
Haye.
Ma fahanti? Gooja Cadde mise ma aadna? Gooja Cadde ma aadna oo dagaalka diyaar muuta inaa Ha.
Dagaal ah? Gooja Caddana intaa waaye?
Dee waa meel dagaal matalan adu reer Xamar aad tahay, may adu reer Muqdisho aad tahay, may ninkaan reer Muqdisho. Gooja Cadde anakaa naqaani, aduu iska aamus.
May, ani Gooja
Anaa siinaya. Walaa, jawaabtu waxay tahay dadka jooga waa dad, inaguna dad bay nahay. Yaa qoryaan soo qaadanayna marte.
Dee Gooja Cadde.
Qori.
Ha. Gooja Cadde diyaar soo mitid yaa quruxdan hay dambeeday dooqan ninkaan.
Dagaal adi maxaa adi fiiri Gooja.
Adu reer Xamar aad tahay, ma fahmaydo waxaan anaga fahmayno.
Laakiin mawduuc barnaamij kusoo laabta.
Mawduuca barnaamijka.
Ha.
Qurux dhan meesha ma taal. Maanta dagaalan diyaar una. Gooja Cadde diyaar soo ii raacmiid. Nabad, haa, nabad.
Qoriga soo qaaday.
Qoriga soo qaada, ma adiguna soo qaaday, biyaha ii qaaday, biyaha.
Gooja Cadda ma tegaynaa maane?
Ha.
Ee waxaa kaa rabaa wa iwaalen kuwaan, waxaa kaa rabaa gabadhan usoo laaba barnaamijka.
Gabadhan dooq, aniga dooq dhan ka hadli maa maanta, dagaalkaasaan taaganahay.
Maya, gabadha war dagaal dagaal maxaa ku gala? Adaaba reer dabreed aba dhima rababa naf eebe.
May, wallahi dagaalkan diyaar una.
Joog.
Biyaha ii qaada, way daba socay gabadheeda waa gabadhan.
Dagaalka ka socdaa dagaal iyo waxaas.
Gooja Cadde. Aduu reer Xamar aad tahay, Gooja Cadde ma taqaanidba.
Nagadaa waxaas.
Eh.
Adi muhiimad u soo laabo.
Haye.
Gabadhan.
Amar xaasib, dookhayga ma tahay? Haay oo no.
Haa, barnaamij kusoo laabo. Maxaa adi gabadha cabir adi waxay ku dhahay ninka ma rabo.
Gabadhan may, dagaala socdaan ma cabri karo, dagaalka diyaar waa.
Maxaa dagaalkii iska gala iyo
Haddaan u soconna anaga dooqaas iyo quruxda meel ha ii taal. Maanta qurux ma jirtaba.
Dagaalaa rabtaa?
Dagaalan diyaar Aha, miyaan ragga dagaaltamay?
Adoo saa naf u eh.
Miyaan aanu ka mid ahayn? Soo diyaar soo israaci mayno.
Dadka dagaalamaya ee la dilaya soo dadkeeni maaha?
War dadka dildiloogaan ma iga doosiino ani maswaalaata.
Reer Xamaraata adiga.
Maya, horta dil iyo maxaa adi rafaad isku gelinaysa?
Walla adiga may.
Gabadhan dooqaaga ma tahay?
May, adiga reer Xamar, aduu horta reer adigu wax
Waxa ma ogid, xakanaa lagu madhay dadkii Ilaahay way madheen.
Way madheen.
Maxaa la madhay?
Dadkiyaa la laayay, fahmi mid adu reer Xamaraa tahay, aniga gabadhan isku keyntaa dagaalka soo diyaar.
Adi manoolido abow.
May.
Abba ay manoolido.
Qalbigaan ka dhimana, qalbiga maan ka nool. Dadkii waa la laayay ee nabad.
Gabadhan dooqaaga ma tahay? Wajxun.
Dooqiina gabadhan waa heshiina, dagaalkaan u soconnaa. Dooqu mar dambe marka dagaalka ka soo laabano.
Haa, Waa sax.
Haa, marka Ha.
Hadda qoriga ma wadataa waaye?
War labadiin idhaafa.
Ha.
Idhaafa, anuu abaxay, idhaafa jiniya qabtiine.
Ruuxa wixii soo mar maanta waa ka daadsanaya.
Waraa, intee noo dardaroosaa? Keen waxaay.
Labada mobile le wataa, walaa bilaa. Hartooda adiga ku taraa kee lamada mobile.
Niyo dhuuqayo, meesha waa isku badsooyahay soo kumaya.
Adiga ku tala anisa kumar waa mara. Yo, what's up, man? Ah.
Go go saaxib, go.
Dadam kalaabay ninkaas isku xaliilo isku xaliya.
Laba mobeelaa ka wadanaa, mobeel kale haddaa ku darsan way naga badan tahay.
Waryaa, cunugii wanta u socotaa.
Yo man.
Maantaada maahana, naga istaag.
Maanka haddaa la socdaa noo sax.
Nimanka hadda la socdo maana waxaa iskeen.
Niyo waxba mahayno, saacadan hadda kar man dhiibayniyo.
War ma dhiibaayo maahana, keen saacadda.
Saacadda inaan isii waxaa iga fudnaa laba naag bac noo siin.
Lama naagaa keena nuu fiican tahay.
Waxaa sugay xaafaddaa ka doonaa.
Lacashoo doono ma sugi karnaa, ninkaan noo xaray, ninkaana noo fudud.
Walaalihii iga soo gaara, waxaa dhex jibiyey maanta, anaa dhexda liiga jibir waa.
Bistooladan Belgium waaye, 15 qaad waaye.
Ma soo gadi?
Haddaa soo gaday.
Yan waa kusoo caan baa kora uriyaaye. Tan wax waaba ku dhacday, waaba ogaye. Shimbirle ilaah ka dhiimugo wax cirka buu shimbirle waaye.
Horaalka boy. Xabadii ridaysi. Nin habar gidir ku dhacday ka xaaxaabi.
Habar gidir shimbir miya cirka miya bibiiba an xabada kor len uridiyey.
Sodogeyga ninkan habeen kasta wuu idilaa, ma rabaa, iga fur.
Beenle, anima habeen walba ku dilo.
Haa, waa idishaa, weliba kalaa igu tuntaa.
Ebel ma kutumi jirin, laakiin haddaan ku tumaa.
Baay, horta naag labaad inaa aroosaa rabaan, ku jeclahay. Maxaa tale marka?
Naagta maxay dheer tahay markay aroosaysa? Haddii fur anoo idee kuu soo sheegaa.
Horta asxaabi, laba naag ma isdheerin. Tan shitaa ku tash, tan shitaa ku tash, ma iskuma seeraya marka? Ah, hilaha haddee ale walaalkeed way raac leedi, way ogolaan leed inaan la aroos, qof kale la aroos way ogolaan leed. Marka anagoo qof kale gurgursana way diideen mo. Wallahi naagaha noo aadi maa, wallahi filin cusub ay wadaan yaa keela waxaase.
Yeel ama diid, nin iskaabulaa waxba ma gato. Asxaabay, midaas ani hal iga qora maanta. Mar maaha, laba maaha, inta jeera arkaya arrintan oo kale. Maanta waxaa ii yimaada wiil iskaabulaa oo iska dhalinyaro ah. Wuxuu i weydiistay cadar aad u caraf badan iyo barfuun asi u qaasa inaa u sameeyo. Waxaa iskaga daba wareego inaa qanciyo isku dayo, marba cadar tus, marba barfuun tus. Xataa waxaa islahaa laba cadar oo kale nooca iskugu daro, asaga caraf iyo barfuun u qaasa u sameeyo. Laakiin muxuu igu dhigay marka ugu yaraan 2 saac u adeegayay oo iskaga daba wareegayay oo xitaa kursi u dhigay, shaah u dalbay. Intaas waxaa isdhahay maskaxdiisa degan waxa kaa gato. Intuu soo kala fireeyay kulaha, "Abbaay, waa kuu soo laabana, waa isku soo diyaarina insha Allah." Maba ahaba ninkaa labada saac u adeegayay wuu idaaliyey. Kaasaa usoo laabta macaamiisheeda kale. Gabadha maanta hortay taagan waxay ka mid tahay macaamiisheeda. Maanta way ii imaatay, adeegay u baahnayd. See video kusoo arkayseenba, waxaa soo tusay uunsigii iyo noocyadiisa kala duwanaa iyo dabkii lagu daari lahaa. Haddana barfuun ii dirsatay, barfuun ii yaalaa sambal ahaan tusay. Way ka heshkaas camal ii sameeyay dhahdeen, noocii kale u sameysaa ujeediinba caraftiisa tusay. Maasha Allah, way ka hesha caraftiisa. Sida caadada ahayd aan ugu taqaanina, gabadha magaceeda ugu buufiyey barfuunka. Waa kaasaa gabadha adeegeeda waa usoo dhamaystirsaa ujeediinba. Marka adeeg u dhamaystira kadib waxay ogaatay inaysan cuudadan oo uunsi keliya ay wadato. Waxay dhahdeen, "Cuudka ma haysaa?" Haa dha walaalay, kaal caraftiisa urso. Cuudka u miisaamay alaabta. Markaa u dhamaystira kadib waxaa ku yaraatay giftiga adeegay ku qaadanaysay. Kadib mid kaloo weyn usoo qabtay alaabta uu kala baray, labadiiba waa isku siiyey. Afar Faransa hooyga udug iyo carafta nagala soo xiriir lambar WhatsApp profilka inoo saaran. Mahadsanid.
Aduubi rabaa oo isla waa isla og yahay, laakiin ani waa ka booda, ma fahanti. Waa idiin salaamay.
Waa inta adinkaa fiyooda, macnaha maxaa kaa qaldan?
Abu waa fiyo.
Laba qaadi
qofkaan yaaba walaashaa miya mise gabadhaada waa?
Marwadeeda waa, maxaa kaa qaldan? Inta walaasha ka hadlaysa.
Naagtan gaa marwadeeda waxaa la dhahaa.
Anaa doortay.
Ilaa isku kaada abo, qiimaha see kuleeka Qiimaha qof yoo see kuleeka.
Muhiimadda ka hadal. Qofkaanaa qiimeyni kartaa, adimaa ku qiimeynaa macnaha.
Abo, qofkan see ku doorataa?
Waa qiimeynaa no shug, waa qiimeynaa.
Qiimeena waxaana qiimees kaaga baahan tahay. Fiiri gadaal aga fiirinaya gadaal.
Qiimeha ay dhahdo moo.
Waa qaldanta, gadaal fiiri.
Gadaasheeda waa kaala kaala xabiibti kaala.
Qofkaana kaaga baahan, gadaal fiiri.
Asiir qofkii waa ugu jirta no, hadda ku qiimeynaa, ka war xoogaa kuu qiimeynaa.
Barandiga anada isla ogeyn, xanaaq waxaa kaa kacay galay.
War waxaa maxaa kaa qaldan?